Kulan ciyaareedkani waxa uu ahaa mid loogu diyaargaroobayay tartanka jaaliyadaha adduunka oo dhowaana ka furmaya magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga. Daafurka tartankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga, ahna ku-xigeenka safiirka, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, maareeyaha tiyaatarka qaranka, gudoomiyihii hore ee degmada Karaan iyo ganacsato. Kubadda furitaanka waxaa laaday qunsulka, iyadoo labada kooxood oo ku ciyaarayay magaca jaaliyadda ayay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Hadallo kooban oo goobta laga jeediyey ayaa waxaa la bogaadiyey tartankan, waana kan qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga, ahna ku-xigeenka safiirka, Masar Bishaar Ugaas oo hadalka qaatay.
Isreebreebka koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, gaar ahaan magaaladan Istanbul, oo ay u diyaar garooweyso kooxo ka mid ah kooxaha halkan ka dheela ee wadamada dowlal Jaamacat Alcaraba oo aan u bixi doono, oo 8 dowladooda ayaan maanta waxaan ku qabanay halkan. Jaaliyadda dhexdeeda ayaana isu baxday oo tartan kaasaan qabanaynay. Waxaana ku guulaystay koox ka mid ah jaaliyadda, waxayna abbaari doontaa ama isu bixi doonaan waddanka Suuriya mar dhow. Marka waan ku faraxsannahay, waanan dhiirigelinaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaanan u aragnaa inay tahay bilow fiican oo ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkida u ah, dhiirigelin fiicanna u ah. Waxaana u rajaynaynaa inay guulo u soo hoyaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkiga.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, iyo gudoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Ankara ayaa dhinacooda goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda, ahna guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Ankara, waxaan horta farxad ii ah inaan ka soo qayb gala xafladda tan lagu maamuusayo daahfurka koowaad ee kubadda cagta ee jaaliyadaha Carabta ee waddanka Turkiga, taasoo ay kaga qayb galayso jaaliyadda Soomaaliyeed dhalinyaro aada u wanaagsan oo aan maanta daawanaynay ciyaartooda. Farxad bay ii tahay in aan ka soo qayb gala ciyaarta. Waxaan u rajaynayaa dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inay guul u soo wada hoy doonaan. Taana waxay ka mid tahay guulasha ay soo hoysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ee Turkiga. Marka waxaan leeyahay ciddii isku howshay aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Sidana loo soo dhaweyna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya Sheekh Maxamed, ah gudoomiyaha jaaliyadaha Soomaaliya ee dalka Turkiga.
Waxaa runtii sharaf noo ah maanta in meeshaan ay nagala soo qayb galeen qunsulka ahna safiir ku-xigeenka waddanka Turkiga, Qunsul Bishaar, guddoomiyaha Ankara Taahir, Injineer Ciise oo isna ganacsada ah. Marka waxaan leenahay sababta maanta meeshaan loo yimid waxay ahayd koob lagu maamuusayey aas-aaskii jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga. Jaaliyadda waa la socotaan, sanadii barka hor ayaa la furay. Marka waxaan ku maamuusaynaa koobka meeshaan ka dhacay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga furitaankeeda. Runtii laba kooxood ayaa ku soo qayb galay oo matalayay jaaliyadda Soomaaliyeed. Koox ka mid ayaa guulaysatay, kooxda kalena way guulaysteen. Dhinaca kale, koobkan wuxuu ahaa koob loogu diyaar garoobayo kooxda xulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga oo ka qaybgeli doonta 28-ka bishan, koob lagu maamuusayo Qudus loogu magac daray, koobkaas oo ay ka qaybgalayaan 8 kooxood oo waddamo Carbeeda. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya ciyaartooyda ciyaarta fiican maanta ay soo bandhigeen oo magaca Soomaaliyeed kor ay ugu qaadeen, haddana ay ugu qaadi doonaan.
Ciyaartooyda ayaa goobta lagu guddoonsiiyey koobab iyo weliba bilado, waxaana sidoo kale bilado la guddoonsiiyey madaxdii ee tartankani goobjoog ahaa. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.